Inaad u sheegto ama SLM kuu sheegto, inaad u sheegto inaad wax walba uga tanaasishay adigu oo dhaqaalahaagii ku bixisay, aad mataqaanaa wixii aad mataqaanaa xeer u lahayd aad uga tanaasishay, inay nacamdi waxaan ay dowladda ku yihiin ay maanta ku dhisan yihiinba inaad adigu sababteeda leedahay, inaad u sheegato ood sheegto ood fagaraa la soo joogsatood ku baanto, xeer baad u leedahay. Laakiin qaladka hore oo dhan adigaa iskale. Nimankaasi in lagu dulmo laguna jiirjiiro anuma qabo. Taasi waa dhibkeeda bursi isgaarsiiye inaadan markuu dhaqaalihiisa bixinayo oo ku bixinayo mataqaanaa siirooyaad jeeb ku sidataa, cid qasab ku lahayd ma jira. Hadduu maya yidhaahdo maantay noqoto, haddii au yidhahdo wax saluugsan yahay Gadabursi, inuu yidhahdo doorashada dhegaysta, saddex reer baan ahay, reer waa baxay, waa maqan yahay, laba reer baan isugu hadhnay, doorashada dib inoogu dhigo oo 2 bilood la badin maayo, 2 bilood dib inoogu dhigo, dib u heshiinaha samaysanno, hanoo wax wada yeelanno, innagoo wax wada yeelanno lana doorashadan aadno. Haddii la yidhaahdo maya kuma odhan karo oo sababtuuna u odhan karayn baan kugu macnaynaya. Keligii doorasho Isaaq ma tegi karo, Hartina waa maqanta. Adigoo Gadabursina haddaad tidhahda maya, iyadoo la heshiiyo mooyaane doorasho ma aadayo, tallaabo la qaadi kara ma jirto, waa lagu sugi lahaa. Laakiin Gadabuursi baa waalan oo noqday inaadeer tolkaabaa noqday rihii mataqaanaa amaahda qaata ee la yidhi kolkuu roobku da'ayna amaahda intee maanta Idhegeyso.
Cala alaqala aynu diidno, aynu ka dagaalanno waxa weeye Gadabuursi lugtayna qabtaan, laakiin hagardaamada iyagu ay wadaan aynu tilmaano dee haa.
Dhegeyso. Idhegeyso. Idhegeyso, idhegeyso.
Aad iyo aad.
Rihii buu tolkaa noqday yidhi maalintii uu amaahda qaatay ee roobku da'ay iska bixin la yidhi maanta tolkay waa wada waalan yahay. Maalinta au fayoobaado, waayo wuxuu ku wada jiray dhadhadhadhadha buu yidhaa ruug moogta, maalintuu fayoobaado haynoo ahaatuu yidhi. Maalintii au fayoobaaday loo imanayo waa goorma? Waa maalin ay dhulkii biyihii qudheen. Maalintaana wuxuu yidhi tolkay ciidday hoosteeday ku jiraan. Markaa Gadabuurs tolkaabaa sidaaya ina adeere raggani canaan kuma lataa.
Aad iyo aad waan ogahay walaal, laakiin waxaan diidanahay fahmaysaa waxaan
Hadal iyo hilba waa la kala qalaa, laakiin inaad mana inaad
Waraad baan idin salaamay.
Ama la sheegashada waxaa ka sokeeya macnaha inay waxaasoo dhanba
gartaada sheegato xeer baad u leedahay.
Ugaas waa ku salaamay ii waran saaxib.
dhaceen waa uun guudmar walaal. Iyadoo ay taa tahay, waxaan diidanahay inay 24-ka saacadood kooda nacaska ahi uu ku andacoodo waxa weye Gadabuursi markaanu cidis hayno lugtayna qabta. Maxaan u samayn lahay intaa ka badan dee? Ila nacasimo baa meesha maraysee, maxaan u yeeli lahay? Maxaan u samayn lahay? Maxaan u samayn lahay walaal inaad
Waru Ugaas, aad baan kuu salaamay inaad ii waran.
aad iyo Waa la fiican yahay.
Maxaa qodobka horta qodobkay fahansiin inaadan Gadabursi? Anu kolley habeen habeen baa qolkaaga imaadaa, inta badan qolalkaasaan marmarkaas soo galaya dhex hurdaa. Kolley fikirkii guubaabadun baad halkaa ka wadaa. Fikirkaagan markaan usoo noqdo waad ku saxan tahay, sina waanu yar saluugsanahoo waxoogaa qaladan waan ka dareemaya, laakiinse Gadabursi xawdanaan ku yaan anigu waan ku dhufanaya halka wadana inaadan anigoo ka mid ah
Inta intaad ku salugsan tahay halku seega walaal baa laga helaaya. Ii sheeg aniga Example xoogaa aniguna haa dee ile bini aadan baan ahay aanu.
waan kusoo noqonaya. Waa ku soo noqonaya. Adna ugaaskii baa tahay, adna cunadkii reerkaan ahay, nin jibraacinaan ahay, adna cunadkii reerkaa tahay, laakiin Gadabursi runta isuma sheego sacalacal waa laga
Soo dhaweynaa.
Maasha Allah.
fiican yahay. Ragga axdu waa ceeb. Anu maamulka Somaliland ma ka mid ahay, sida ugu fudud baan inii sheegay. War meesha waxaa la isasiiyaa ma jiro. Somaliland ma inta badan ka hadalnahay deegaanada Gadabursi oo dhanba inaan wixii xoog ku qaadanaan inii sheegay. Dagaal xabad inaynu ku qaadano riyali baan ka hadlayaa, sax si dhabaan u hadlayaa. Meesha wax la isasiiyaa ma jiro, calaacal wax la yidhaha ma jiro. Gadabursi 3 milyan iyo bar weeyi, saddex wadan kala dega, nin qoriga barta sida loo rido. Anu tala taasaan ku haya. Somaliland daqiiqad naguma qaadanayso. Anu nimanka isbedeldoonka u codaynayaan hay ololeynayaan hay ugaasi waad ogtahay, laakiin halkaa dan baan ka eegaya. Danta haddan ka waa inuu qorigaan qaadanaya way igama hadho. Run baan kuu sheegayaa, reerka iyo doorkan waa reer yaroo masaakiina weeyi, waa fili weeyi. Midda kale way baqaaninaadeen, ma garanaysa qofkan muxuu soo qoraya ninkada jooji kula.
Aad iyo aad waxaa ku weydiinaya ilka casir weli meel ma ka wada dagaalantay nimankan?
War anu waa iska kaftama qolka. De haa, anu nin jibraacinaan ahay bay maad waalanta. Muuse Bixi baa dadka
Okay, markaa askari baa inaad ma laga yaabaa inaad waxa way ahayd waa fulay baad tidhi, maxaad ku keentay waa fulay?
Wallaahi waa fili inaadir, waa fili, wallaahi bilaahi tallaahi wax ka filisa weligay maa.
Ma furin aad rag isu gasheen bay kaaga carareen?
Waa reerkan waa huwaariyaal. Waa reerkan waxay cabaan mataqaanaa geedkan khamriga booqada la gacanta lagu sameeya aad cabaan, waa iska faataa bukhriyaan moogta, waa iska fuliyin adeer.
Aad iyo Markaa nin sakhraansan buu war u hayaa dee xabaddu naaraysa iyo hadday gantaal dhacayaba.
Ma garanaysaa? Haa, markaa inaad horta Qodobka inoo muhiimsan inaad waxa weeye dagaal.
Isagoo hurdo baa la qabtaa miyaa?
Waxaynu suluugsannahay inaanu calaacalka ka dayno, la dagaalamo, rag dagaalamo in la helo. Horta dadku afkaar kala duwan bay kala yeelan karaan. Bulsho aad u ballaaran baynu nahay, in mikrofoonka ka hadasha, in dhaqaala urursa, in dagaalanta, in siyaasadda ku dhex jirta, nooc walba loo baahan yahay. Marka horta anu fikirkaa qaba waa fikirkaa weeyi. Tan kale anu qodob baan diidanahay inaad Gadabuursi waa la gumaystaa. Qodobka dadka ku hadla waan diidanay, total baan kasoo jeed, cidda doonaan hadal ma walaalkay hadal.
Adiga dadka Gadabuursi waxay ku leeyihiin waa two face bay leeyihiin. Kacabsi mar dhow tana Nimcaan buu caayay, Door buu taageerayay bay leeyihiin.
Kuu soo dhamayna.
Waa sidee? Ma laba
Inaadeer mayaano afkaarta siyaasadda
Nimcaan war Nimcaan ha aayo, ninku waa tolkiye. Nimcaan ninku ha aayo, waa tolkiye, u daayo.
Inaadeer afkaarta
Inaadeer mid baan ku weydiinaya aniga Jibraacilow, su-aal baan ku weydiinaya anigu halkaa.
Aan kuu soo dhigana.
Inaadeer Su-aashaan ku weydiinaya inaadeer waxay tahay, qoriga ma waqti walba qori ma taagno, oo qorigu waqti walba qori mataqaanaa suurtagal ma. Waxaa loo baahan yahay dadka aad ka midka tihiin eed waxbaan la leenahay aad leedihiin, maxaad sharciga u qaadan weydeen si ninka mataqaanaa si ninka mataqaanaa dhegeyso, hadda maanta ninka aad doonaysaan inaad
Lagu qabtay moogta. Aad iyo hadalkaaga maanta dhiga soo ka warhaynaa.
Ugaas u yarkaadi inaadeer maanta ninka aad neceb tihiin inaad ridde aad rabtaan, bal matalan eed isdhaafisaan aad rabtaan, bal intayna qoriba gaarin, qorigu waa meel dhaadheer, cod inaad ku riddo aad rabto, haddaynaad sharcigiiba qaadanood kaarkiiba aynaad qaadanin Gadabuursiyow, oo ilay waxaan ilay mataqaanaa qorigu wax layskama celiyey, xitaa kol baa layskaga celiyaa mataqaanaa, cod lagu ninkaad dilaysa cod lagu dilaa mo inaad cod ku erido ood ku reebto ood ku riiqdo ood kaga aargoosato, may kaarkana ma qaadatiin. Waxaad leedihiin mataqaanaa waana mataqaanaa 200 oo qof baa inaga qaatay, maaha qoys Jibraacina xitaa maaha, Jibraacinka qayb ka mida maaha xitaa 200,000 oo
Ibraahim kuwa rag adag wey, aad iyo aad.
Eeg hadda maaha inta qaadatay.
Iyo Habar Cafaan.
Marka maxaa ugu wacan Gadabuursi inuu mataqaanaa qaadan waayo oo la qaadan waayo mataqaanaa kaarka, maadaamay meesha wada degan yihiin, waxna ay wada leeyihiin, waxay ka xumaadaa ka xumaadeen, maxay u qaadan waayeen? Su-aashaasaan ku weydiinaya adiga, adi taasaa ku hortaala.
Aad baad mahadsan tahay, waan kaaga jawaabayaa sida saxdan kaaga jawaabayaa. Gabadha halkaa hoose alaa qoraalka soo qoraysayna jawaab baan ka siinaya, ugaaskana waxaan baan iyadna jawaab baan ka siinaya. Inaad Somaliland dadkayga degan
Ninka casoo maxaa igu caayaysa aniga saaka waryaa qolka maxaa la dhahay ana hoos maraayo.
Waa ilka casoo, waa waa criminal.
Magaciisa arkay, maxaa igu caayaysaa?
Maanta dacwo badan baa laga yahay.
Yes, saakoo dhan aniga adigu isku keen caaya.
Ma inaad
Maxaa qolkan u joogtaa?
Macaada dhib
Ugaas, anigana markaa meegaysii saakoo dhan buu halkaa iga caayayey. Maxaa qolka ugaaska u korsantihiin buu lahaa. Anagu qolkan fareen baan la nahay. Muusigal waryaa.
Soo dhigaa, soo
Qolkan fareen baan la nahay. Maxaan ka samayn anagu meeshaan? Maxaa nagu caayaysa?
Waxa weeye dabcan qolkan waa
Maxaa nagu caayaysa qolka garaawadhile waa dinkii ka ooyaye. Maxaa nagu caynaysa?
Samsamaa ku sax walaal, iga kaadi. Iga kaadi adoo kacso, iga kaadi walaal.
Samsamay waa curadkii inaadeer waa curadkii.
Aa yar sax iga kaadi.
Calool weeyaan, calooshuu shaqaystaa weliba.
Iga kaadi inaadeer, adoo raalli iga raalli noqo.
Edeb
Macnaha shakhsi isagu ujeedda leh inaynu tulkeenu u garaafayna ma qabno. Waxa Habar Cafaan waa reer waxa weeye ballaaran, samaroonnimadu ku dhan tahay, gadabursinimadu ku dhan tahay. Waa reer adag oo waxa weeye dabcan derbi gadabursiya, heelle gadabursi laga helo, gadabursinimadu ku weyn tahay. Markaa sorry, shakhsi isagu waxa weye wax kale u socday dadkeena u diidi mayno, waa kaa raali gelinaynaa wixii halkaa ka dhacay samsamey. Markaa insha Allah ku soco ilka casow.
Inaad inta baan ka jawaabayaa. Horta saaka maahayne nin imika qolka soo furtay buu haayo qolka hoosta.
Aniga igu xeji marka uu hadlo.
Waaye inaad committee baan kolka meel soo qoray baan ka jawaabaya. Wararta ninkaaga soo su-aasha hore ku adigu tiraan ku soconaya. Somaliland dadkan degmada Gabiley awdana degan maba aaminsanaba inay kaarka qaataan. Waxaa ka horreysa inay aaminsanaadaan. Ma aaminsano shacabkan halkan yaalla marka laisku wada geeyo, ma aaminsano. Qodobka waad fahantaan marayn. Qodobka kale, qodobka waad fahantaan marayn. Ninkaasi shacabkan ma aaminsana. Imika kaarka la qaatay oo loo soo jeestay, laakiin hore looma aaminsanayn. Inta waa la isla ogyahay. Inta kale kugu soo noqonayaa, Gadabuursi lama gumaysanaada, lama gumaysan karo. Ingiriis bayna gumaysan, reer la gumaysta maaha, waa reer wax gumaysta. Inta kale aan kusoo noqonayaa gabadha horta Jawaahir naadeerta baan u mariyay gabadha inay gabadh Gadabuursata komitigeeda soo qoraysay. Anuu qol kastoo Gadabuursiyo iscaayan dhexdoodaba waan kaftamaa, waxaana ku kaftamaa komitiga isku socda, birta iskala dega. Waxaasna waa kaftan weeyi. Haddii Gadabuursi birta iskala degayna albiitarkan u qabaya reeraha isku baahan. Waxaas waa kaftan weeye, cid gaarana uma jeedin. Garawaadhilana Qolkiisaa la fuushanaa, wuu soo
Muhiim maaha, inaga daa, ha ka hadlinayna wixii dhacay. Muhiim ah, ku soco, su-aalahan ku soco.
Ay.
Aad iyo
Su-aasha kale, gabadhan adeer, gabadha Samsena walaashay soo dhow. Adna waxaan jawaabta kuu soo qoray, waxaa dumaashi naga xisho baan kuu soo qoray.
Yaa Dumaashi kuwa marka no, wax badanaad caytamaysa waa ku arkay.
Waad nawaalaysaa.
Anigu qolka ma saarnayn, hoos baan marayay, garaawaadhiilay arkay, wuxuu yidhi Samsamka iyo gaaska.
Qolka anima fulin ba in adeer Qolka hoosta committee maan qoray, hoosta maan wada joogay.
Sugdaa hadalka dhee.
Labadeena ma fulin ba qolka.
Hoos baan marayay, waa taa markaa meesha soo gashaan qofaad hoos maraysaa. Wii arkay, wuxuu yidhi Samsam iyo ugaasku halkaas waxay intaas ka leeyihiin wax la yidhaahdo Awdal State baa jira. Adigiina halkii baa tii qofkii haddaa la bloogaya caytamaya idinka idcaayay iyo adiguba halkaasaa cay ka wadeen. Maxaa two face u tahay? Ma hal face
Anaa saxa, ii kaadi adeer, ii kaadi walaal. Kani waa qol international ah, waxoogaa inaan yara saxaan jecelahay.